Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaaf ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasina Gedo ayuu aaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amniga oo si weyn loo adkeeya gobolkaasi Gedo, dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland cutubyadooda ku sugan gobolkaasi Gedo. Maxay ka dhigan tahay hadalkii ka soo yeeray wasiir Fartaag iyo socdaalka hadda uu ku gaaray Maxamuud magaaladaasi Doolow? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuurahaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibada sida tooska inagu xidhanow Danab iyo Al-Shabaab. Ciidankaasi Danab ee Maraykanku uu tababaray commandoska oo Al-Shabaab badan uga tegay godadka hoostooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waktiga iyo goorta uu ka dhacay diriirtaasi u dhexeysa Danab iyo sidoo kale Al-Shabaab. Howlgalkaasi gaarka ah ee Danab ee fulinaya sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya, sidoo kalena aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Waa ku mahadsantaha la socoshada nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, iyadoo ay khilaaf xoogan uu ka dhex jiro maamulkaasi Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi hadda soo baxaya wararka tibaaxaya in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland, uu ku wajahan yahay magaaladaasi Doolow ee gobolkaasi Gedo, deegaan ahaan uu kasoo jeedo hogaamiyahaasi. Maxamuud oo wadaay iyo saaxiib markaasi la ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku shirka yihiin maamulkaasi Jubbaland, sida ay markaasi tibaaxaan xubnaha mucaaridka ah, maadaama teeramadii isxigxigay ee madaxweyne iyo ku-xigeen isku ahaayeen iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaankaba, ayaa waxay markaasi imaanaysaas ama uu imaanayaa safarkiisa ka gadaal markii maalinimadii shalayto aheyd uu hadal xanaf lahaa uu kasoo yaray General Fartaag, wasiirka amniga ee Soomaaliya, kaasi uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay falaag, sidoo kalena uu layska diriraayo ama la weeraraayo ama layska celinayo, siduu ka dhawaajiyey wasiirka. Hadalka wasiirka ayaa la warinayaa inuu si weyn u gaaray Jubbaland, iyadoo ay taasi ay keentay in Jubbaland ay dareensan tahay arrimo la xiriira in dagaal uu markaasi kaga soo imaan karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ayay markaasi Jubbaland u dirtay in uu isna dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo dhanka gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaaladaasi Doolow. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamada Birjeex, kuwa Daraawiishta iyo ciidamo kale ayaa la sheegayaa in ay markaasi iyagu isku taxaabeen inta xiriirisa magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Kismaayo, inta ay markaasi gaari karayaan ciidamada. Sida wararku ay tibaaxayaan, Doolow amnigeeda si weyn ayaa loo adkeeyey si aysan u dhicin dagaal ka dhan ah Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo libin xoogan ka keenay gobolkaasi Gedo dagaalkii ugu dambeeyey ee Baardheere ka dhacay, kaasoo ay gacanta ku qabsadeen magaaladaasi Baardheere, xaruntii degmada iyo sidoo kale saldhigiiba. Waxaa la warinayaa in uu socdo abaabul uu markaasi qorshaheeda uu helay Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo ah ciidamo deegaan ah oo dhanka dowladdu ay qoratay oo uu ka shaqeeyay arrintaasi wasiirka amniga gudaha oo macawisley ah, kuwaasoo la diriraya markaasi ciidamada Jubbaland oo ay dowladdu ay markaasi ballanqaadyo u sameysay in gobolkaasi Gedo laga sameeyey ama laga abaabulay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la warinayaa in hadda uu markaasi u jeesto dhanka Doolow iyo in markaasi dhankiisa uu ka bilaabo kulamo, walow aysan u suurageli karaynin inuu aado magaalooyinka kale ee gobolkaasi Gedo oo ay hadda gacanta ay isku ballaarisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi imaaneysaa iyada oo wasiirkaasi uu hadda waa madaxweyne ku-xigeenkaasi uu safar u yahay gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ka dhex jira xubnahan ayaa markaasi waxa uu sababay in tiro 3 jeer ka badan ay dagaal ku dhex maro qeybo dhaca magaalooyinka Raskamboni oo magaalo xeebeed ah, Doolow iyo sidoo kale Baardheere oo ugu dambeysay. Waa markii saddexaad oo dowladda dhexe ee Jubbaland uu dagaal markaasi weji weji ah uu markaasi dhex maro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dagaalkaasi dhex maray labada dhinac ayaa sababay dhimasho aada u baahsan oo ka dhex dhashay labadaasi dhinac. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn horey loogu dhaliilay in istaraatiijiyad military oo qaldan ay ku wajahday dhanka Raskamboni, ayaa hadda waxay markaasi awooddeedu iskugu geynaysaa siday u aadi lahayd magaaladaasi, magaalooyinka Baardheere, sidoo kale Garbaharey iyo sidoo kale Ceel Waaq oo gobolkaasi Gada dhaca, iyadoo Doolow ay hadda markaasi ku sugan tahay maamulkaasi Jubbaland dhankooda. Waxayna doonaysaa dowladdu in Jubbaland ay ku cariiriso gobolkaasi Jubbada Hoose haddii dowladda federaalku Ciidamo taabacsan iyo maamulkeedu uu markaasi la wareego gobolkaasi Gedo, gaar ahaan waa gobolkaasi Gedo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe ee Al-Shabaab ay joogaan. Axmedow waxaa usoo hareysa gobolkaasi Jubbada Hoose oo qeybo ay sidoo kale dowladda ka joogto, taasoo ay dowladdu u aragto go'doomin siyaasadeed oo maamulkaasi lagu wajahayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn u dooneysaa in Al-Shabaab ay ka saarto gobolkaasi Jubbada Dhexe, laakiin Axmed Madoobe ayaa diiday tiro markaasi tirooyin badan intii xafiiska uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ay kulamo ka yeesheen in la abaabulo ciidamo deegaanka ah, macawiisley ah, si dagaal loo qaado oo ay markaasi lala diriro ururkaasi Al-Shabaab, sida ka socotay Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo kale. Laakiin Axmed Madoobe oo maamulkiisii ama xukunkiisa u naxay ayaa la wariyey in uu gebi ahaanba diiday in ciidamo aan kuwa markaasi diiwaan gashan ee Jubbaland aan ahayn aysan marnaba ka diriri kareynin gobolada maamulkaasi Jubbaland, taasoo dowladda culeys xukun ku noqotay in Jubbaland dhankeeda loogu dhaqaaqi waaye howlgal ka dhana ururkaasi Al-Shabaab oo guuleysta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya shalayta ayay ka dhawaajisay Axmed Madoobe qorshahaasi gebi ahaanba uu diiday, sida uu markaasi ka dhawaajiyey wasiir Fartaag iyo sidoo kale xubnihii kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay inay iska dhiciyaan ama sidoo kale dowladda iska dhicinayso, dadkuna ay markaasi iyagoo dhankooda doorkooda ay qaataan. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ka dhex jira dowladda iyo isdiidooyinka iyo maamulkaasi Jubbaland ka dhex jira ayaa waxay markaasi ka dhasheen doorashooyinkii lagu kala tegay ee qof iyo cod ahaa iyo shirkii golaha madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo la xasuusto in Axmed Madoobe shirka uu socdo uu ka raacay diyuurad magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo maalmo kadibna uu qabsaday doorasho dadbaneed oo uu kusoo baxay. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay waaran qabashaa u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ku tilmaamtay hogaamiye fallaagoobay, sidoo kalena dembi qaran galay maadaama uu weeraray ciidamada qaranka. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey, sidoo kale Jubbaland ayaa dhankeeda waaranno soo saartay, kaasoo ay markaasi madaxweynaha Soomaaliya inay ugu jaraysay. Haddaba isdiidooyinkaasi ayaa go'doon xoogan geliyey maamulkaasi Jubbaland xagga dhaqaalaha, oo dowladdu waa ay jaratay dhaqaalihii iyo deeqihii dhanka caalamka ka imaan jiray ee kabka miisaaniyadda ahaa ee maamulada la siin jiray. Sidoo kale waxaa cunaqabateeno kala duwan la saaray dhanka duulimaadka ee hawada iyo sidoo kale arrimo kale oo dhaqaale, taasoo ku keentay busaarad ama baahi markaasi ballaaran maamulkaasi Jubbaland oo lacagihii wareegi jiray ee markaasi cadimeen oo ay adkaadeen, sida ay sheegeen dad magaaladaasi Kismaayo ku sugan. Axmedoobe tan iyo markii uu kasoo laabtay safarkiisii Kenya ee markaasi sida dhuumashada uu ku gaaray, waxa uu weerar ku qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ama dagaal uu ku dhex maray ciidamo taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Baar Dheere. Dadka arrimaha ammaanka falanqeeya waxay fahamsiin ama ay leeyihiin Axmedoobe in maalgelin uu kasoo helay dalal shisheeye, sida dowladdu markaasi ugu eedeynayso. Haddaba waanu u joognaa, waanu arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada safarkaasi Maxamuud Sayid Aadan ee uu ku gaaray ama uu ku gaarayo magaaladaasi Doolow iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya oo dheeraada. Waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada kumaandoska ee Danab oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay maanta ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya dhaca. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Wayaanta, halkaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysay weerarkan. Ka hor weerarka lagu qaaday Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada ay madaafiic ku garaaceen goobo ay ku dhumaaleysanayeen xubnaha ururkaasi oo ay ku jireen godad waaweyn oo markaasi la burburiyey, waxaana kadib guud ahaan deegaanka la wareegay ciidamada huwanta ah. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Danab, howlgalkan ayaa ahaa mid xeeladeysan oo si xeeladeysan loo qorsheeyey, isla mar ahaantaana guuleystay maadaama lagu jebiyey xubnaha ururkaasi. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen inay dhulka la simeen godadkii ay ku jireen Al-Shabaab, ayna markaasi kugu tageen meydad ay ka carareen, siday hadalku dhigeen ciidamadaasi. Way awoodi waayeen in meydadkoodii iyo saanadoodii ay qaataan, godadka ayaana loogu tagay kuwii ka geeriyooday Al-Shabaab oo godadka dhex daadsan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha howlgalka ka qaybta ahaa. Danab ayuu Maraykanka waxa uu tababaray in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyaan goobaha ay markaasi cayiman ee ciidankaasi cayintaan, sida magaalo ay joogaan Al-Shabaab iyo sidoo kale goobo kale oo ay cirka kaga soo daataan ciidamadaas commandoska ee Danab, oo ka mid ah kuwa gaar ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo tababaray, Maraykankuna uu tababaro. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan le garay, shargaray, la wadaag saaxiibadaada. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawade.